Markaad tidhaahdo waa ayo dadka la dhibaateeyey, waa ayo kuwa la dilay, waa ayo kuwa xidhan, si dhaba aad u soo qaaddo, gebgeb baa ayaa bilaabmaysa. Kuwo dhowaanahan soo baxay oo yidhaahda dowladda baa annagaa keenayna way jiraan. Nagu gaadhigii isbeddelkeen la soconnay, shirkaan ugu jirnay, gaadhigii isbeddelka shirkaan ugu jirnay annagu, ninka ku soo laabay ma isagaana keenay mise annagaa keenay gaadhiga isbeddelka? Hadda markii mashruucii soo dhammaaday, dhirayntiisii, laamidiisii, layrkiisii, maalmaha oo dhan waxaa dadka lagu tashkiilinayay layrka la keenay kii Addis Ababa kale maaha. Iyadoo taa la eegaya xitaa in kuwii Addis Ababa laftigooda hadda dib loo bedelo, kuwa Jiga laga dhigay laftigooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo idinka imanaya magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Halkan aan ku sugannahay waa mashruuca biyogelinta magaalada Dhagaxbuur oo halkan laga xadhig jari doono saacadaha soo socda haddii Rabbi qadaro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi la socda oo shalay soo gaadhay magaaladan Dhagaxbuur ee caasimadda gobolka Jarar ayaa iyagu halkan ka xadhig jari doona mashruucan ballaadhan ee biyogelinta loogu sameeyey magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, isla markaasina muddooyin aad u fara badan ama intii magaaladu ay jirtayba sida la sheegay ee biyo la'aan ahayd, isla markaasina magaalada ay waraabin jireen booyado kala duwan oo iibkooda uu qaali yahay. Balse wixii hadda ka dambeeya waxaa la sheegay intaasi laga nasan doono oo magaaladu ay heshay biyogelin rasmiya, islamarkaasina waxaan maanta goobjoog u nahay biyogelintaasi oo xadhigga laga jari doono, islamarkaasina sida la sheegay ku fillaan doonta magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxa xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane injineer Axmed Miraad Leyli, ku-xigeenada xafiiska Cabdidheere iyo Cabdirashiid, duqa magaalada mudane Doctor Bashiir Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Axmed Xuseen, garaadka guud Garaad Halgama Garaad Bashiir Garaad Makhdal Daahir, ugaaska, salaadiinta, dhammaan odayaasha iyo hooyooyinka, dhalinyarta ka soo qeybgashay xafladdan, Jenaraal Ziyaad Daawuud oo muxuu ahaa hormoodka bulshada inoo ah, shirkaddii hawshan qabatay oo halkan inala joogta, iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo, heer maamul magaalo halkan isugu timid, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka, dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan shacabka magaalada Dhagaxbuur ugu hambalyeynayaa biyahan inta badan ay sugayeen ee noloshooda qeybta weyn ka ah in maanta xadhigga laga jaro oo aan u joogno bilowgii weji cusub oo magaaladu ay geli doonto. Waxaad ogtihiin 7 sano ka hor magaalada laydh ma lahayn, laydhkiina Ilaahay anagu nala kulmiyey oo 24-ka saac ahaa. Maanta biyihii ayaa maanta aynu u joognaa. Baahida biyaha ee hadda taagan way ku filan yihiin biyaha maanta aan xadhigga ka jarayno, laakiin laydhka iyo biyaha iyo wax waliba waa wax korriinka magaalada la xidhiidha. Biyaha iyo laydhkaasi waxay keeni doonaan in shacab fara badan oo kale uu soo dego magaalada. Taas waxay kutusaysaa in mar walba loo baahan yahay in lasii ballaadhiyo, in gacanta lagu hayo, in la dayactiro. Marka hawl inta maalin dhammaatay uun la odhanayo way dhammaatay maaha. Taa in la fahamsanaada muhiima. Arrimaha la xidhiidha maamulka biyahana, dardaarankii xildhibaan Maxamed Shariif uu jeediyey iyo mas-uuliyiintii ugu horreeyaan ku celinayaa: biyahan waa inaynu si maaragtay habsan uga faa'iidaysanaa. Durba waxaan maqlaynaa dad tuubooyinka inay ka tallaashaan isku dayay iyo wax noocaasa. Waxaad ogaataa markaad si khaldan tuumbo uga tallaalanayso ee adigu biyo raadinayso, qof kaloo adigu kula mida inaad biyihii ka jarayso, kolka u dambaysana magaalada o dhan aad system ka xumaynayso. Marka dadka waxaan kala dardaaramaynaa iyo mas-uuliyiintaba inay si adag ula socdaan arrintaa. Horta shacabku isagu ha isa saxo oo tuubooyinkan hadduu codsanayo in biyo loo geliyo, qoyskii danyareen biyo gelin karaynin waa la caawini. Waxaa waajib saaran jaarka iyo qurbajoogta iyo ehelku inay caawiyaan. Waxaa waajib saaran xukuumadda iyo maamulku inuu caawiyo. Laakiin intiina tabarta haysa ee biyaha gashan karta, in si habsamo leh wakaalad baa meesha loo samaynayaa, wakaaladaas loo tago, la samro. 30 sannadood iyo 50 sannadood biyo lama hayni jiray, kaan iyo dameera la dhaasan jiray. Marka maanta maxaa deg deg inuu yimaado maaha. Sababta waxaan saa u leeyahay, durba ilaa shalay iyo dadyow Raba inay ka tallaashaan tuubada weyn. Haddaad weeliso ka tallaalato, dee qoysaska kugu xigay biyihii ma helayaan. Marka maxaad faa'iiday? Saa darteed in si habsamiya looga faa'iidaysto ayaan kula dardaarmayaa dadka. Sidaa uu sheegay xafiiska biyaha mudane Injineer Axmedna, shirkaddu way joogaysaa, waxaa la dhisayaa wakaaladii biyaha. Dayactir baa loo baahan yahay, biyuhu way xumaan karaan, waa in la dayactiro, spare partiga waa in la hayo, gacanta in lagu hayo, shaqaalihii joogaan weeye. Marka adeeg bixin rasmi oo ballaaran maadaama la samaynayo, shacabka kaalintiisa ha qaato, dowladduna insha Allah haddii Alla yidhaah kaalinteeda way ka soo bixi doontaa. Heer daboolka biyaha ama dadka biyaha caba ee magaalooyinku waxay ahaayeen 20% isbeddelka ka hor. 20% marka la leeyahay waxaa weeye 100kii qof ee deegaanka aba 20 unbaa biyo ka helaysay, 80ka kale biyo nadiifa ma helaynin weeyaan. Biyo nadiifa oo iyagu ay helayeen ma jirin. Taa macnaheedu waxaa weeye yacni 20ka kale kusii tirsanaayeen oo magaranaysa ay wax ka helayeen, ama meelo kaleba biyo u doonanayeen, ama maalmaha qaarkood dee dad maalinkaa ay biyaha u baahnay aan helaynin oo saddex qad noqonayo oo biyo usoo dhacayaan saddex cisho kadib bay ahaayeen baa loo jeedaa. Maanta dadka biyaha cabay deegaankeennu ee magaalooyinka daraasadda la hayo waa 51%. Waxaa weeye barow badh, barow badh dadkii hadda mashaariicdaa la sameeyey awgeed biyihii way helaan mooye. Taa haddana waxay kutusaysaa barow badh inayna weli biyi helin, gaar ahaan miyiga ha u bataan iyo magaalooyinka laftigooda. Marka arrintaasna waxaa la rabaa in lagu baraarugsanaado, waayo marka baahi la dhammaystiro mararka qaarkood waxaa soo baxda alla meel hablaayo maya biyo mayna helin. Marka dee labada laha biyihii 100% waa la baahi tiray, waxaa laleeyahay intaasaan maraynaa, waan soo soconnaa, wixii kalena waan wadaynaa ayaa loo jeedaa. Taa in loo fahmaa muhiima. Arrinta dhanka biyaha kasakow, isbeddelkii kadib mashaariic fara badan oo mugla ayaa laga qabtay dhammaan gobollada. Waa laga hadlay hadda ka hor. Biyaha waxaa soo qaaday wasiirka magaalada caasimadda ee Jijiga, mashruuc 1.4 bilyan ay ku baxday oo shirkad sidoo kale iyo Shiinuhu uu sameeyeen ayaa maalinkii hadda waraabiya ilaa iyo 10,000 oo meter cube, aduu biyo aada u fara badan oo biyaha magaalada cabto barow bara mashruucaasaa keena. Mashaariicii hore sii jirayna wax laisku dardarayna iyagana waxbaa laga helaa. Mashruucaas dadka dhaliila dowladda wuxuu ugu qoran yahay mashruuc la cunay oon shaqaynin. Mashruuca kolka laleeyahay dowladda musuqeeda laga sheekeynayo waxbay boobtay laleeyahay, mashruuca magaaladu ka cabtay ee 1.4 bilyan ay ku baxday ma jiro marka la sheegayo. Mashruuca waa la cunay, laakiin annaga waxaan ognahay mashruuca maanta Jijiga ka cabto isaga inuu yahay. Mashruucan Dhagax Buur laftigiisa hadda maanta 1 bilyan ku dhowaad wey lacagta ku baxday. Isagana haddii 2 maalmood qasabadu ay qasabadu xumaadaan, isagana waa la cunay, biyihii ma shaqeeyaan, waa la boobay wey. Marka dacaayaadka noocaasa ma aha in loo jawaabayo mucaarad oo hadalkii yidhahdaan laga daba hadlayo sida iyagu ay u dhigaan, laakiin marka tashuush dadka ay ku furaan, dadku saxaafadda ula socdo in xaqiiqada loo sheego waa waajibna saaran dowlad ahaan, sababtoo ah haddii warkii beenta ahaa keliya uu fido, kii runta ahaa baa qarsoonaanaya. Haddana waxaan ka imid Nairobi oo dad fara badan oo deegaanka u dhashay aan kula soo kulmay. Dadkaas markaan la kulmo, waxa loo sheegayay ay ka aaminsanaayeen qaarkood nidaamka jira iyo wixii dhab ahaa markaan u warranay ay ogaadeen cirya dhul bay noqdeen. Waxaa loo qaarkood loo sheegayey dhulkii inaan la tegi karin, dadkii in la laynayo, xabsiyadii inay buuxaan, tacaddi ballaaran inuu jiro, cabsi ballaaran inay jirto, qof hadli karaa uuna jirin, xuquuqul insaankii lagu kala tegey. Saasaa dadka qaarkii loo sheegayay. Markaad tidhaahdo waa ayo dadka la dhibaateeyey, waa ayo kuwa la dilay, waa ayo kuwa xidhan, si dhaba aad u soo qaaddo, gergab ayaa bilaabmaysa oo lama sheegayo. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan baahida loo qabo shacabka in la update gareeyo mar walba wixii jira in loo sheego, inuu dadkii wixii loo sheego, maadaama la diidan yahay waxaa laleeyahay xukuumaddu inay jawaabin. Hadda xuquuqul xagga xorriyadda qowlka, qaybtii hadalka dadku inay hadlaan ay sheegaan waxay rabaan way hirgashay. Hadda waxaa la isku haystaa waa naloo jawaabi. Marka adiga maanta hadalo dadka la caburinaya, baleeg madaxweynuhu wuxuu leeyahay mashruucii lama cunin, bal caburiska intaa leeg eega baa la odhan. War haddii aad tiri waa la cuno oo lama cunin lagu yidhaha, laguma caburin dee, waa lagu jawaabay. Marka hadda ha jawaabina ayay maraysaa. Ha jawaabin. Haddaad jawaabtaan oo dadka waxaan u sheegaynay aad naga garab hadashaan, waadna caburinaysaan bay maraysaa, waadna caburinaysaan. Marka arrintan saa lagu baraarugsanaado waa muhiim. Magaalada Dhagaxbuur runtii baahiyo fara badan Yaa ka jira ilaa hadda arrinta biyaha intaana ka bixin, maamulka magaaladu wuu sheegay biyahan dee maanta xadhig ka jaraynaa, xaafado lama gelin iyo meelaha dhiman iyo maba taagna hadalkeedii ilaa xalay si hoos loogu dhigay ahmiyadda xafladdani leedahay iyo hawsha la qabtay ee ballaadhan oo ka mid ahayd hawl dadka lagu abaabulaya xukuumadda lagaga horkeeni jiray, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolkan ee maamulka ku jira lagaga soo horjeedi jiray, danka ma laha magaalada, iyagu meel kale iska gaday waxaa la odhan jiray. Maadaama shaqadii la qabtay, si taa loo yareeyo xoogga waxaa la saarayaa in la yidhaahdo xaafad heblaayi mayna cabbin. Waa laga yaabaa inayna cabbin, laakiin systemku iyo nidaamku maalinba meel buu gaadhaya. Magaalada Jijiga ee caasimadda meelaan laga cabbin, magaalada caasimadda dalka ee Addis Ababa xaafadaha loo dhaamiyaa ilaa hadda annagu waa ku noolahay. Coverageka biyuhu 60% wey magaalada caasimadda dalka wey. Marka in huuhaa aan jirin lagu wixii kolkii aan haddaan la qabana lama qaban la yidhaha, markii la qabtana wixii la qabtay in la xagxagto yaa hadda shaqo laga dhigtay. Taa ina lagu baraarugsanaa muhiim. Waxaa ka mid ah mashruuca bilicda iyo dhismaha ee ka socda Jijiga oo kuwa ka socda dalka kuwa ugu wanaagsan lagu tilmaamay, dhowaana ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jari doono mashruucaas. Kolkii hore waxaa la lahaa magaaladan miyiga lama shaqeeya, magaaladii baa lacagtii la wada gelinayaa, maxay taraysaa caasimadda haddii la qurqurxiyo oo maaragtay waddooyinkii la hagaajiyo, dadkii miyiga waxba lagama qabto? Waxaasaa yaa la lahaa markii hore. Hadda markii mashruucii soo dhammaaday, dhirayntiisii, laamidiisii, layrkiisii, maalmaha oo dhan waxaa dadka lagu tashkiilinayay layrka la keenay kii Addis Ababa kale maha yaa shaqa laga dhiganaya, layrka la keenay kii Addis Ababa kale maha. Yacni kaa Addis Ababa iyo kan halkan la geliyey sababta lagu kala doortay xagga bilicda keliya maaha, xagga raagitaanka, xagga qiimaha, ilan waa in muxuu ahaa Addis Ababa iyo inagu isku dhaqaale ma nihine. Xagga iyadoo taa la eegayo xitaa in kuwii Addis Ababa laftigooda hadda dib loo bedelo kuwa Jijiga laga dhigay laftigooda, xogahaas oo dhan dadka lalama wadaagayo. Waxaa ujeedada laga wadaa waxa weeye waxbaa la musuqay, waxbaa la cunaa tidhahdaan yaa laga wadaa. Marka shacabku taa inay ku baraarugsanaadaan waa muhiim. Waan wadaynaa inaan shacabka waxa runta ee dhabtaa u sheegno, haddii xitaa walow kariha alkaafiruun yahay, haddii xitaa karahsanayaan iyagu oo ay odhanayaan maxaa nalagu jawaabay, maxaa loo odhanayaa, bal murankan eegaad ay odhanayaan, xaqiiqada dadka in loo sheego ka daalimayno. Waxaana runa 7daas sannadood deegaanku amni buuxu haystaa, xorriyad buuxdaa ka hirgashay, diintiibaa kobcday, dadkiibaa nastay, ganacsigiibaa cirkaa maraya, jidadkii iyo waddooyinkiibaa furan, wax dhibaatiyo wax dhiilihii kama jiraan. Taa macnaheedu maaha caqabada ma jiraan. Meel aan caqabadi ka jirin adduunka ma jirto. Dhacdooyin dhacayo amni baa jira, khaladaad maamul baa jiraya, goldololooyin maamul baa jiraya, laakiin waa dabeecadda bini'aadamka iyo bulshooyinka waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay 7daas sano kadib in maanta magaalooyinkii deegaanka badankoodii ay biyo haystaan. Qabri Bayax baa noo dhiman sida uu sheegay wasiirku. Hadda waxqabad xukuumadda may qabata baa la yidhaha marka qaarkood. Tii hore waxbay qabatay, tan may qabato. Haddana magaalada caasimadda waa kaan idin leeyahay biyaha annagaa gelinay Jigjiga. Hadda biyaha laga cabaa kuwii la geliye wey. Dhagax Buur maantaan u joognaa, meel kale yaanaan tegin. Qabridaha waa kii la lahaa ballaarintii hadda laga hadlayey. Godoy hadda la geliyey biyihii, Wardheer hadda la geliyey biyaheedii, Shiniile weli lama gelinin, ceelashu way qodan yihiin laakiin beegelin looma samayn. Wajaale hadda la geliyey, Qabri Bayax hadda dhagax la samaynaya dhagax dhigii. Marka xaggee wax laga qabtay? Markaa waxqabadkii hore la sheegayey ma dad inta magaalooyinka ku nool ahayn baa oo jina balaaya loo shaqaynayey oo kale loo shaqaynayey? Ila magaalooyinkii waaweynaa iyo dadka ku noolayn waa kuwan. Miyigiina waan ka war haynaa, miyigiina waan ka war haynaa. Magaalooyinkii hadda yani miyiga Gaashaamo hadda la geliyey, Shilaabo hadda la geliyey, inkastoo cillada hadda ay ku yimaadeen la hagaajinayo. Marka haddii miyiga magaalada hadda uun biyihii la gelinayo, haddana aragtiya ay jirto waxbaa la qaban jiray hadda lama qabto, waxay kutusaysaa xaq iyo baadilka haddaan runta la sheegin in baadilku uu guulaysanba iyay kutusaysaa arrintaasi. Dhanka caafimaadka deegaanku wuxuu lahaa sagaal isbitaal muddo 50 sannadood, sagaal isbitaal keliyuu lahaa. Hadda waxaa dhammaaday oo shaqeeya sagaal kaloo dheeraada, 18 isbitaal buu deegaanku leeyahay oo shaqeeya. Muddada 7da sano ahayd intii 50 sano dhisneed in la eg baa lagu daray oo sagaal. Waxaa socda 12 isbitaal oo kale oo kii booliska ee Jijiga laga dhisay uu ku jiro. 12 qaarkood hadda bilaabmayaan, qaarna socdaan. Shilaabo iyo Dhoweyn iyo way socdaan iyo kan boolisku. Waxaa bilaabmaya ilaa 10 isbitaal oo kale oo kuwii hadda Salaxaad iyo Gunagadi iyo muxuu ahaa Baare iyo kuwaas markay dhammaadaan, deegaanku sanad kadib haddii ay dhammaadaan ama 2 sano kadib, wuxuu yeelan doonaa ugu yaraan in ka badan 30 isbitaal buu yeelan doonaa. Waxaa loogu yimid sagaal, sagaal baa loogu yimid 30. Yani waad arki kartaa farqiga u dhexeeya. Waxaa barbar socda health centerada, xarumihii caafimaadka ee si culayska looga yareeya isbitaalada laga dhisayey ee meelaha ku hareereysan magaalooyinka ayaa barbar socda. Dhanka jidadka, jidad deegaanku xilligan magaalooyinka laami ka horreeyey ma jirin, waad ogtihiin. Jijiga, Godey, Qabridahar, Dhagaxbuur, afartaa magaalo xoogga ha la saaro. Wardheeroo iyadna hadda laga bilaabay, kuwo kalena sanadka waa lagu dari doonaa, ilaa laba magaalo kale in lagu daro qorshuhu weeye, iyo in la dhammaystiro kuwii socday ee hadda taagna weeye. Dhanka waxbarashada, weli waxbarashadu aad bay u hooseysaa, laakiin waxbarashada maba jirin baa la odhan karaa, sababtoo ah dal ahaan waad ogtihiin ardaydii imtixaanka laga qaaday 5% baa baastay. Dadku inta badan waxay xoogga saaraan baasitaanka ardayda, laakiin waxa la baranayey inuu jiro waxaad ku ogaanaysaa maxaa isbeddelka keenay. Waa markii Jaamac muxuu ardayda imtixaanka lagaga qaaday jaamacadaha wey markay ardaydu daadatay. Waxay ku tusaysaa tayo badan oo iskuul waxbarasho inay marka horeba jirin. Marka in cudurkii la ogaado waa guul, in ardaydu ayna waxbaranayn qish ku baasisay in la ogaado, dal ahaan baan ka hadlayaa iyo deegaan ahaanba. Waxaa kaloo socda dadaallo fara badan hadda oo lagu hagaajinayo, laakiin waxaan odhan karnaa waxbarashadu waa meeshaan ka garaabayno culayskii ay u baahnayd in la saaro weli inaan la saarin. Miisaaniyaddii u baahnayd, dhaqdhaqaaqay u baahnayd weli lama gelinin, waana loo baahan yahay inaan xoogga saarno, waana saaraynaa iyada iyo hay'adaha cadaaladda. Labadaasiba waa labada area aan isleenahay waa in xoogga la saaro mudaxileedka doorashooyinka ka horeeya oo sanadka ugu horeysa uu yahay kan hadda bilaabmaya. Si guud markaa waxqabadku inahaas kuma koobna. Haddaan soo qaadano electriga, ugu yaraan 70 magaalo oo ku yaala 21 degmo, 70 magaalo ayaa leyrhka 24-ka saaca helay isbeddelka kadib, 70 magaalo. Marka gobolkan Jarar keliyaad soo qaadan kartaan. Gunagada leyrh bay leedahay, Awaare leyrh bay leedahay, Yoocaale leyrh bay leedahay, Bilcibuur leyrh bay leedahay, Araaso leyrh bay leedahay. Yacni laydhka 24-ka saacihii isbeddelka kadib ayaa la keenay. Antenooyinka iyo isgaarsiinta ayaad ogtihiin. Marka runtii shaqaalaha, tirada shaqaalaha iyo mushaaharaadkuba iyadana waa la kordhiyey. Isbeddel ballaaran oo xagga horumarka ayaa jira. Taas cidda uu ka qarsoonaan karaa ma jiro, waynu ognahay. Tayada hogaaminta ee deegaanka oo kor loo qaaday, halkaa dadka fadhiya mas-uuliyiinta maanta, yacni dad ka fiican oo iyagoo kaloo bannaanka fadhiyo soo geli lahaa waa la helayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin dadka ugu fiican deegaanka ee haldoorka u ah, hadday noqoto akhlaaqda, hadday noqoto asluubta iyo weliba xafidnaanta haddii la eego. Marka iyadoo waxaasoo dhan la qabtay, haddana sidii hore loo sheegay, xoogaga ka faa'iidi jiray dhiigga shacabku weli muxuu ahaa galgalashadii way wadaan. Kuwo danahoodii hore waayey oo maaragtay kuwii shalay dhiigga dadka xalaashaday ahaa oo weli hamuun qaba lama qancin karo. Kuwo dhowaanahan soo baxay oo yidhaahda dowladda baa annagaa keenayna way jiraan. Inagu gaadhigii isbeddelkeen la soconnay, shirkaan ugu jirnay, gaadhigii isbeddelka shirkaan ugu jirnay annagu. Ninka ku soo laabay ma isagaana keenay mise annagaa keenay gaadhiga isbeddelka? Kuwan baa waxay leeyihiin annagaa keenay oo haddana iminka waxyaaba noocaasa. Marka anugu khudbadda siyaasadda uga faa'iidaysanayaa xaggii biyaha iyo waxyaalihii ku saabsanaa macluumaadkii waxaa idinla wadaagay wasiirka idinla wadaagay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan. Ha ugu horeeyo maayarka magaalada, runtii dadaal fara badan iyo riixitaan fara badan iyo culays fara badan abuuray si mashruucaasi u hirgalo. Xafiiska biyaha oo xisilqaan ballaaran sameeyey, mas-uuliyiinta hadda jooga, Injineer Muraad, wasiir ku-xigeenadii bilo ka hor uun joogay, Cabdiqaadir oo kale oo hadda howlaha guud tegey, mas-uuliyiintii hore ee biyaha joogay laftigoodu, wasiirkii hore iyo mas-uuliyiintii la shaqaynaysay, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shacabka samirka ballaaran runtii muujiyey, iyadoo muddo fara badan maaragtay biyo la'aan magaaladu ahayd, dhabar adeegay ee sugayey. Biyahan maanta aan haysanaa biyo nagu filan weeye.
Mustaqbalka dhammaan magaalooyinkooda biyaheeda oo dhan tayeyntoodana waa la geli doonaa, in lasii tayeeyo oo tayadooda lasii hagaajiyo oo baaritaano dheeraada caafimaad lagu sii sameeyana insha Allah way inoo gaari doontaa. Laakiin hadda biyihii daruuriga ahaan cabbi jirnay yaynaan haysanoo dhoobaa la cabbi jiray. Marka biyaha maantaan haysanaa biyo aad uga fiican biyahaan haysanay weeye, laakiin iyo isla iyaga laftigooda in warshadihii lagu sii sifeynayay, lagu sii hagaajinayay la keenana insha Allah haddii aa la yidhaha marka dhaqaalihiin kobco waan heli doonaa. Jiilka maanta hadduu arrin hawsha uuna samayn, jiilka dambaa samayn doona. Ilaahay nabadda ha inoo siyaadiyo. Xalay waxaa meeshii maayarku nagu casuumay goobtii kafetoorka horteeda ahaan jirtay, runtii shucuurtii ka muuqatay wax maaragtay aad u fiican bay ahayd markaad aragto meelahaas dhulkii cabsida aan ku mari jirnay ee la tegi jirin oo bilaa cabsi dhalinyartii iyo hooyooyinkii iyo caruurihii iyo ay ku fadhiyaan oo ma garanaysaa waqti ay ku qaadanayaan walbahaar iyo dhib iyo yaa xidhan iyo yaa qabanaya iyo yaa hadlaya ayna jirin. Ciddii soo martay dhibaatada ee dadka Dhagaxbuur ugu horeeyaan yaa garanaya faa'iidada ay leedahay xorriyadda iyo nabaddu. Nabadda aan ilaashano, waynu guulaysanaynaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.